Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga sharafta badan ee qiimaha badan ee ku xiran channelkeena Hani Cabdi, soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya. Maasha Allah, tabaarakallah. Annaga waa iska fiican, alxamdulilah. Qof walba meeshuu culeys ka sheeganaya Allaha ka qaada biidni illaah. Intaa ka bacdi, channelka subscribe-ka noo saara, insha Allahu tacaala, like-tii, share-ta waa layga calacalo. Waxaa layiri aad baad maaragtay cashirkiiyo mawduuca horey ka gal. Waxaad samaysaa fasiraad fara badan iyo waad yacni 1 daqiiqa ama 2 daqiiqaad hordhac ahaad hadashaaye. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan dadka, waad ogtahay, samir male, Soomaalidu ma jecla inay maaragtay wax la sharaxo. Marka soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya aan idinku soo dhaweynaya. Walaalaha igu cusub channelka, subscribe-tii, like-tii, share-ta, insha Allahu tacaala horey u gal channelka haddaad ku cusub tahay biidni illah. Intaa ka bacdi, dhaqaalaheena baan sii wadnaa insha Allahu tacaala. Hooyada Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay yirahdo, waxaad sameysaa inta aan waxa Ilaahay kusoo gelinhayo uuna weli kusoo gelin, buug iyo qalin soo gado. Haddaadan marka hore aadan maaragtay dadka wax qora aadan ahayn ama dadka ku dhaqma caqiidadaas ama yaqaana, haddaba baro. Haddii aada horey usii taqaanay oo maasha Allah tabaaraka Allah aada sii sameyn jirtay, yani qalin aada sii haysatay, qalin iyo buug oo aada wax walba ku qoran jirtayna, waa hambalyan kuleh, halkaadi kasii wad. Waa muhiim qofku markuu qof maaragtay weyn yahay, hadduuna waxba soo baraninna, maxaa la dhahayey, waa idiin sheegay, waa duuban kartaa, mobeeladaad ku duubi kartaa, codkaadaad duuban kartaa. Haddii kaleeto ood wax soo baratayna, buug iyo qalin inay gacantaadu ka marnaadaan sideedaba waa wax xun weeye, wax fiicanna maaha. Marka waxaad sameysaa, buug iyo qalin soo gado inta ayna bisha gaadhin eedan maaragtay wixii kusoo gelahaya ayna weli kusoo gelin. Buug iyo qalin suuqa aad soo iibso, gurigaada soo dhigo, miiska aad fadhiisata, meesha aad fadhiisatay fadhiga miiska saaran, meel aan ka fogeyn oo maaragtay dadka ilowsha lagu kadeeday aadan iloobeynin. Dad badan waxaa jira wax ilooba, waad kala iloobay wax walba. Marka meel waxaa la dhigtaa aad ka fiiriso, aad ka fiirsato ama aad ka arki karto buug iyo qalinka si aadan u iloobin. Marka walaalay, waxaad sameysaa, hadduu Ilaah yiraahdo, bisha intaan la gaarin sii qoro waxa ku soo galahayo oo dhan, insha Allahu tacaala, meel walbo ay kaa soo galaan. Haddii ay lacalla kaa soo galaan ama dhaqaaluhu kaa soo galo meelo kala duwan, qoro: qeybtaa halkaasay iga soo gelaysaa, qeybtaa halkaasay bishan iga soo gelaysaa, qeybtaa halkaas iga soo gelaysaa. Markii aada qorato waxa kusoo galo oo dhan, wixii ay waxay kaa saamaxaysaa kolley. Horta inta badan dadku waxay u badan yihiin inaad og tahay waxa kusoo galahayo oo waxa dhaqaalaha bil walba kusoo galahaya inay ku xisaabsan yihiin baa aada suurtagal u ah oo aada og tahay. Marka waxaad qoranaysaa si aad dee wixii ula jaan qaado ood wixii u barato xalaali iyo wixii bisha kusoo galo ood qorato. Kadibna waxaa aada si joogta ah aada ula u isticmaaleyso oo maaragtay si joogta aada bishii u isticmaaleyso, kasii raadso oo sii qoro. Markaad qorato, marka aad qorato, yacni waxaan ka wadaa lacagtii aad qorato kusoo gelaysay si joogta ah bil walba kuusoo gelaysay, ee ama adigu shaqayso ama meel kale ha kaaga timaadee, bil walba wixii si joogta ah kuu gelaysay, kuusoo gelaysay qoro. Markii aad qorato eed halkaa dhigato wixii kusoo gelhayay, waxaad qorataa qeybaha u kala qayqaybi. Marka waxaad qeybo ka kala dhigtaa isticmaalkii lacagta. Qoro, qoro oo qorshee. Waxay kaa saacideysaa ama ay kuu fududeyneysaa marka aad sidaa yeesho inaad hanteera ama inaad maaragtay maamuli karto ama aad xakameyn karto waxa la yiraahdo wixii kusoo gala oo dhan, oo aad ogaan karto shilin walba meesha uu kaaga baxay, dabadiisii iyo hortiisiiba. Ilaa waad ogaatay wixii kusoo gelayay, waad qoratay meeluhu kaasoo kala gelahayay. Waa inaad haddana waxaa weeye aada qorto. Waa midii muhiimka ahayd ee lagu kala tegay, ee dadku ku kala tageen, ee gabdhahan aad aragtay ee holaca kugu dhaafay, ee maaragtay halkaa kasoo muuqda, ee gabadh walba leedahay waxbaan qabsaday, meesha ay kaaga tagtay weeye halkaan. Dee waad garatay wixii aad kusoo gal. Laakiin halkan waxaa weeye isticmaalka lacagti, inaad isticmaalka lacagti aad ogtahay qorshaha uu maaragtay kugu jiro, sida aad u isticmaaleyso. Kow, lamber kow, Waxaa weeye markaad lacagtii iyo xoolihii Ilaahay kusoo geliyey, wixii kugu talagalay Ilaahay bishuu kusoo geliyey, isticmaalkeedii waa inaad u kala saarto wax emergency ah oo muhiim ah oo laga maarmin, oo dee cuntadii, cabitaankii, gurigii kiradiisii, shidaalkii baabuurka, isticmaalkii dailyga ahaaye, yani wixii aan laga maarmeynin, caanihii ilmaha oo qasab qasab kugu tahay, iyo wax aadan ma aragtay. Waxay u kala baxayaan waxaadan qasab aan ahayn oodan yani waxaad qasab ahayn laakiin aada u baahan tahay, iyo waxaadan u baahnayn oo laakiin aada iska rabto, inaad iska jeceshahay, inaad iska gadato aada jeceshahay. Waa waxaad u baahan tahay oo emergency waa waxaad u baahan tahay laakiin emergency aan ahayn oo deg deg ahayn, iyo wax aad u baahnaynba oo aad laakiin adigu iska rabto. Maxay noqon kartaa waxa aad iska rabteeda u baahnayn iyo waxaad u baahan tahay laakiin aadan maaragtay qasabka deg deg ahayn? Waxaad u baahan tahay waxay noqon karaan sida dharka oo kale, sida kabaha ciyaalka oo kale. Waxaas waa yani waa qasab weeyo. Kabahaad oo kale, dharkaad oo kale qasab ma aha, marna qasab bay noqon kartaa. Marka horeba dee hooyaa tahay oo ilmaha dharkiisa iyo wixiisa waad kasii digtoonaanaysaa, waad waxeynaysaa. Inagu qorshe la-aan baa inta badan disho. Waxaa la iska soo gadaya, la iska sii gadaya, la diidan yahay. Dharka ilmaha oo kale 2dii bilood, 3dii bilood, 4tii bilood, labada yani laba hal mar baad u iibin kartaa. Xataa ilmaha lambare ka waaweyn baad usii gadan kartaa si ayna maaragtay qorshuhu iskaga kaa dhexyaacin. Taasoo kaleeto waa waxaad u baahan tahay, laakiin waa waxaan laga yani deg deg aan noqon karin ama aan ahayn wax maaragtay maalin bil walba soconaya ma aha. Dharka kabaha ilmaha oo kale, dharka ilmaha oo kale, waxaa ugu yar ugu daran ilmuhu markuu aada u yaryahay oo de dharkii ay ka yaryaraanhayaan oo kaleeto iyo oo bil walba, sanadkii baa laga yaabaa inay inta badan ay dharku ilmuhu haddii aad la ekeysiiso ay ka yaraadaan. Laakiin lambare waxaan kula talin lahaa ilmo walba lambar ka yar weyn lambarkiisa inaad u gadid si uu maaragtay uu dharka u xajiyo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay noqonaysaa un saddexdaa qaybood inaad wax u isticmaasho. Marka wixii aadan u baahnay markaas waa taas wey. Labada qaybood baa hadda ugu muhiimsan, midda emergencyga, yani midda loo baahan yahay daily cuntada iyo wax walba ee qofku biniaadanka dadku ayna ka maarminay, sida joogtada loo maamulahay, loo yani loo isticmaalayo cuntadii oo kaleeto, cabita, yani cuntadii isku wada dar, maxaa la dhahay, shidaalkii baabuurta, wixii guriga kiradiisii, wixii maaragtay layrashii, biyihii iyo wixii aad wix allaale iyo wixii yani qasabka ay kugu tahay inaad maaragtay aada isticmaalkeeda halkaas ku qorato, oo taas de waa qasab. Tan kaleeto ayada haddii aynan mar hore aadan qorshe, yani gabadha hagaajisatay oo wixii aanan ka maarmi karin aad tahay, qorshe iyada laftirkeeda 2dii bilood haddaadan maaragtay 2dii bilood hal mar iskaashaha ilmahoo kaleeto, dharkoodoo kale, kabaha oo kale, 2da bilood hal mar usoo gad oo maaragtay halkaa dhigo, ha kuu yaalo. 2da bilood oo kaleeto lacagtooda isbooreyso ama dhigo oo kaydku ha ku gasho, save garayso. Lacag waxay kuu noqonaysaa, maasha Allah, meeshaas waxaa kaaga soo bixi dakli aadan filanaynin baa kaaga soo bixi doona. Tan kaleeteeda ka maaramto eedan maaragtay adigu iska rabto waxay noqon kartaa sida roogagoo kale, inaad gabadh 2dii bilood bishii roogay aragtay iyo daahay aragtay iska soo gadan jirtay inaad tahay. Taasoo kaleeto wax aad uga baahan tahay haba yaraatee ma jirto, mana u baahnidba, oo yacni xilli dheer, waqti dheer haddii ilaa haddaba guryaheena roogag iyo dahayaad kow ka siiyey oo baabi'iyey. Haddii maaragtay roogaga hore aad sii gadatay oo ay guriga ku wada yaalaan, sheelaraha ama meelaha guryaha alaabaha aad ku kaydsato ay ku wada buuxaan oo kale, kuwaas qeybba mar intaad dhaqato kusoo bedelo. Waa waxa cibriga dheer joogi kara, ugu fiican roogaga iyo daahiyadaba. Waxa 10-ka sane, 20-ka sane ee soo socda haddii aad daryeelatood hagaajisato aad haysan karto wey, umana baahnid. Waa sidaan idiin sheegay, waad kala bedeli kartaa daahiyada. Daaha fadhiga kugu xidhan qolka jiifka ka dhigan kartaa, ka jiifka kugu xidhanna waxaad kusoo xidhi kartaa qolka fadhiga. Marka waxyaalahasaas isku qorsheysan kartaa. Waxaad adigu leedahay waad hagaajisan kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Micnaheedu maaha inaad wax iska gado, iska sii gorto, iska sii gado. Marka gabadha Soomaaliyeeday, qoraalka aad wax qoranaysa, buug iyo qalinka haysataa, Micnaheedu ma aha inuu qofku uu jaamacado kasoo baxay. Hadiiba aad Soomaaliga qori karto ama aada luuqada aad wadamada aad joogto. Dad waxaa jira wadamada ku koray iyagoo yaryar yimid, oo dad waaweyna maanta afartanadii galay, oo iyagoo yaryar intay imaadeen luuqad kaleba aan garanayn, wadamadan ay joogaan ee maaragtay luuqadoodii garanaya. Oo luuqad walba waa isku mid wey, ama Ingiriiska ahaato ama Swedish ahaato ama meel walba oo aad joogta noqoto, inaad waxaadi aad luuqada aad taqaano ku qorato waa waxa easy wey. Waa qodobo yaryar unbaad u kala bixinaysaa. Waa waxa kusoo gala inaad qorato: halkaasuu shayga igaga baxay, lacagta intaa dhan halkaas igaga baxday, sidaas sidaas wey, halkaasaad socoto. Marka waxaa kuu fududaanaysa inaad si fudud hanti ku yeelato, si fudud wax kugu dhigmaan, yacni si fudud oodan filaynin inaad u laba qaraxdo oo adigoo lacag ka dharagsan aad is aragtid yay kuu fududaynaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa ay kaasoo xidhxidhaysaa maalayacnigii iyo wixii aad iska gedi jirtay ee iska soo gedi jirtay, iska soo qaadi jirtay, iska soo yacni iska socday, iska yacni qof iska noolo oo waxba aanan kala ogeyn oo kaleeto, oo lacagtu meeshay kaga baxaysa aan garanaynin. Haddii uu qofku ogyahayba lacalaba, inta badan waxaa laga yaabaa inuu guud ahaan aad ka ogtahay waxa kusoo galayaba, oo ruux walba uu iska ogyahay bishan intaas ay soo gelaysa, bishan lacag intaa dhan ba ay soo gelaysa aad iska leedahay, laakiin aadan ogeyn, qorshahana kugu jirin meesha ay kaaga bixi doonto. Kadib markaad sidaa u taxatay eed wixii aad qorato, waxaa kuu sahlanaanaysa ama kuu fududaanaysaba 100% in aad lacag save garaysato, oo dhaqaalaha adigu leedahay iyo hanti aad adigu leedahay aad hadhow ka samaysato maalgashiba, aad u murbaxdaba. Marka shilling shilling ku darkaa, shilinkaa yarka ahayd kasoo qabatay meelihii aad aadan adigoon ogeyn iskaga baxaysay iyo hadhow kuu geli doona meesha savingka kuu dhigmi doono oo dhiganaysaa. Marka ha yaraysanin, ha yaraysanin. Qoraalku waa waxa la isku dhaafay. Qof walba qorshuhuu qoranhayo, qorshayaasha dhaqaalihiisa ama waxa uu Ilaahay soo geliyo. Marka uu qofku sidaasoo kaleeto ugu xisaabtamayo, uu qorto oo u kala yaqaano wixii soo galaya, wixii ka baxaya, wixii muhiimka iyo waxaan muhiimka ahayn, waxaad u baahan tahay aanse muhiim ahayn oo waan u baahnay, sida dukaan intaa iska soo gashay oo kaleeto. Dukaanka waxa yaallo dhan inta badan dadku indhaha biniaadanka, ila biniaadan baana, waa iska jeclaanaysaa cuntada taalloo dhan, waxa yaaloo dhan, wixii qurux badan oo dhan. Meeshan ganacsiga business baa loo furay, adiga malihid, waad iska jeceshay. Nafti baa waxay wax walba iska jeceshay inaad iska soo qaadato. Bacda intaad buuxsato, haddii aad laga yaaba in hal xabo caana aad doonatay, waxaad iska soo guranaysaa intaasoo rooti, rootiyada guriga kuu yaalla, intaasoo waxa timir baad iska soo qaadan, malab baad iska soo guran haddaad rabto, waxaad iska soo guranaysaa. Naftu yani waxay jeceshahay ka hadlaya. Naftu waxay jeceshahay wax walba inay iska qaadato. Marka taasoo kaleeto aad iska rabto, laakiin aadan u baahnayn, eedan deg deg iyo emergency kugu jirin, halka way ka baxaysaa. Halkaas intay ka baxdo, lacagtaa kuu dhiganto, jeebka kugu jirto oo save garaysato, oo maasha Allah, tabaaraka Allah, oo bil walba bisha kale kuu gaadho lacagteeda, oo bil walba bisha kale kuu gaadho, iyaad waxaad noqonaysaa qof aan qofkiiba ahayn oo xalay dhalay oo maanta dhashay, oo adduunku maanta yacni wax weyn hami u galaya, oo hamigaada wuxuu noqon doonaa yacni waxyaalo waaweyn baad marka dambe ku xisaabtami doontaa. Adigoo waxaad arki doontaa yacni yaaban oo meeshay lacagtan iyo xoolahan kaaga yimaadeen aanan garanaynin, meel kale kaagama imaanin. Adiga unbaa waxaad qorshaystay oo maamushay, adiga unbaa aqli yeeshay, adiga unbaa maaragtay bug iyo qalin u qaatay, oo shilinkii maalayacni kaaga bixi lahaana maya yiri oo istaajiyey oo jeeb u daayey, maaragtay bangigiisa u daayey, kii aad qasabka kugu ahaana bixiyey, oo waxaadi unbaad indhaha u kala qaaday. Sideedaba inagoon indhaha kala haynin baan lacagteena iska daadaadinaa, indhahaba ma kala haynaba, indhahaba ma kala hayna. Markaad maanta intaad dukaanka iska aadid, adigoon xisaab la-aan iskaga baxdo, hal shay aad doonato, wax yaroon micna lahayn oo guriga ka go-ay, intaad aado laba bacood aad iska soo xabsatid, indha la-aan baa iskaga baxday, indha la-aan baa iskaga baxday. Laakiin haddii aad ogtahay cusbada yarta markay kaa go'do inaad intaa iyada keligeed na u tiraahdo, dukaanka u qasatay keligeed, isagoo buuxo, meel walba ka buuxo, adiga waxba kaama gelin, ninkii lahaa iyo qofki lahaaba yaa camirtay. Dukaankan shaqo kuma lihid, waa ganacsi wey, waa business, isagaa lacag ka raadsanaya. Adiga taada maaha, dantaadana maaha inaad soo xabsatid wixii yaallo dhan, inaad soo xabsatid ma aha, shaqana kuma lihid. Waxa markaa kaa go-an saabuunta alaabta lagu dhacay dhaqay, hadday kaa go-an tahay, ayada keliga dukaanka kasoo qabso. Waa inuu qofku sidaa isku controli karo, waa inuu qofku xisaabtiisu ay u dhamaystiran tahay. Haddii xisaabtaada ku dhamaystiran tahay oo aad wixii aad qoratay kala og tahay, lexjeclaa ku gelaysa. Markay lexjecladu ku gashana, yacni maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaad noqonaysaa qof dee lala yaabay oo qof kala ah, qof cusub ah. Adigii baa isla yaabay, adaa isku bogi doona, adaa dhihi doona: "Ma ruuxanaan ahaa? Ma sidana yacni ma dhaqaalahan lacagtan ay soo geli jirtay? Ma waxaanaan kala dhiganayay waxaan iyo adduunyadan ba ay soo geli jirtay? Xageen waxaan geyn jiray?"
Sidee dhihi jiray? Meelna maada geyn jirin, adigana maada cuni jirin, maalayacni bay kaaga dhamaan jirtay oo dan waxaadan shaqo iyo shuqul ka lahayn bay kaaga dhamaan jirtay. Waxaa laga yaabaa waxaad soo gaday oo 2 bilood, hal sano ka hor aad soo gaday oo khaanadii kugu jiro oo weligaa Allaha fiirinin oodan soo waxayn. Haddaad doonto markaad dhaqaysa alaabta waxaynaysa, iska sii tuuri, qashinka iskaga sii tuuri oo iska daadinayso inaad kusoo gadi jirtay. Kadibna markaa xisaabtantay, maasha Allah tabaaraka Allah, aad noqotay qof xisaabtamayo oo dee anigoo kaleeto intaad dhageysatay gabadh dhaqaalaha ka hadlaysa oo kaleeto kale, war dhaqaalaysta wax, war wixiina wax meel ka kala dhigta. Naa gabadhay wax dhigo, $10 ha ahaatee bishii meel waxa kugu jiraan $10ka waad yaraysanaysaa. Soomaalida waxaa nahay dadka fakriga oo adduunka fakriga aad aragtay ku jira oo haddana waxa yarka ay yaraysanaya. Waxa yar maba aad haysanin, ma iska dhigatid adiga, waxba kaama gelin. $20ka iyo $10ka iyo $30ka mabaad haysanin bishani, haddaad dhigato meel iskaga qarsato, see bay noqon? Soo lacag kuma noqonayso. 10ka sane hadda soo jira, haddaad aad 20ka dollar iyo 10ka dollar waxun bay noqoni. Laakiin haddaad 5ta sano iyo 10ka sano soo socota aad sidaada iska aatid, waxba kuma soo kordhayo. Marka hanka yarkaana ha la iska daayo. Hanka inuu hanku weynaado way fiican tahay oo wax weyn aad niyeysato, laakiin waxa weyn soo inaad horta bilowdo maaha oo taladeeda geshidba, oo waxaan yar baa laga bilaaba. Aas-aasku waa hooste, kor wax lagaga soo boodo ma lehe. Ood wixii xisaabsatood, wixii kusoo gelahaya kala habaysatood, xoolahaadi aad ogaato meeshay kaaga baxayaan iyo meesha ay maaragtay ay salka ay ku dhamaanayaan. Ilan waa waxaan aad maalin bil walba aad leedahay meel aan wax u doonaan garan lahay, si ay lacagta iga dhamaatay ma ogin. Lacagtu baraka male, lacagtu baraka way leedahay, maamulkan baraka lahayn. Hadduu qofku wax maamulan waayo, lacagta kusoo gashay, xoolaha Ilaahay soo geliy uu maamuli waayo, barakadii way ka tegaysaa, way ka tegi barakadii. Lacag lasii wado oo la bixinhayo oo waxaan meel yacni lagu gadhayo, baraka ma yeelanayso. Barakadu waxay yeelanaysaa, waxay ku yeelanaysaa markaad waxa og tahay adigu aad leedahay ku xisaabsan yihiin, jecla aad leedahay, wixii kala garanaysa, hadaf aad leedahay, meel aad u socoto ay jirto. Qof aan meel u socdoba jirin oo iska soo toosaya, iska soo quracanaya, casheynaya, qadaynaya, iska socdo un lacagtina daadaadinayo, sidee baraka ku yeelanaysaa lacagtaadu? Baraka ma yeelanayso. Baraka la-aanta waxaa keenay inaad adigu malaayacnigaas aad u dhaqaalaysanayso.